Waa soo saarayso, waa ka hadlayaa ikaadi. Sawirka Faysal soo saar baa laleeyahy. Suga abaariya, abaariya, suga. Meme war ninkan iga soo horbaxaya. Warkan, warkanna muxuu ahaa? War waa ururkii, war waa kaa, war kaa habaaba iga soo horbaxay. Innaa lilaahi wa inna. Horta caawa Garxaajisow waxaa meyd toosa inoo qaatay, ina Xaashiba meyd toosa inoo qaatay. Halkaa muxuu ku qoray? Murashaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga ku xeeran sabir ay mar kale ku dhacaan kuma hadhin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkan maxaa lagu jawaabi lahay? Ilaa hadda nin Garxaajisow hadalkaa ka jawaabay ma jirto. Garxaajisow, futadaa intaa idin leeg soo maha, futadaa geejinaysaan soo maha. Waayo baarqabka inkaada kusoo qabanaya wakaa ninkii Habar Jecla. Okay. Horta Habar Jecla waa laba, waa Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor. Horta caawa waxa dagaalsani maaha Maxamed Abukor, maaha Maxamed Abukor, way laandheereeyeen, iyagu dagaal kuma jiraan. Waxaan meesha iga maagaya ee iminka igu mudaharaadaya waa Muuse Abukor ee Mawlid meesha mudaharaadaya. Waayo waad arkaysaan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga ku xeeranba sabar ay mar kale ku dhacaan kuma hadhin. Nagama xishoon Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashiyow, suldaan, nagama xishoon. Wuxuu inaga soo qaaday dad aan samir lahayn oo mar kale hadday, wuxuu ku leeyahay samir mar labaad ay ku dhacaan kuma harsanaba. Waa macnaha reerkaas hadday dhacaan way hoogayaan, way baayaan buu ku leeyahay. Ninkan maxaa lagu jawaabi lahay ina Xaashi? Mise anigaa reerka siyaasi u ahaa? Okay, anaa u jawaabaya markaa, anaa saddex dhegadood ku dhufanaya. Waxa weeye adeera, annaga dee cod nagu dili maysid, cod ma hayna dee, cod ma hayna ina Xaashow, cod kuuma hayna dee. War yaa Ilaahay yaqaana, war reerka ahow, maxaa meesha u caytamaysaa adeer? Niyo annagu kulaha waa ragga. Horta dhegaysta, waa la kala qaadaya reerka, reerka isa saarnaan maayo. Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor baa caawa loo kala qaadaya, cid la isku darayaa ma jirto. Maxamed Abukor waxay yidhaahdeen xisbiga Wadani baan soo saaraynaa xisbi ahaan. Reerkan kalena waxay taagan yihiin xisbigiina rida oo kaah la soo saaray taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi waxa uu meyga inugu qaatay wax kale maaha, waad arkaysaan. Horta niyow dhegaysta, horta Ciro waxa weeye waa siyaasi weyn weeyaan. Odaygu caawa qacbu ka yeersiiyey markii uu tegey. Markii hore horta markuu tegey Salaxley waa kii hadlayey, waa arkayseen. Boorumuu tegey, ururka Kaah waa kii soo yara qaaday, yidhi murashax baan ka ahay, murashaxana waan u ahay, ururna waa ururkayguna waa Kaah buu yidhi. Haddana ma garanaysaay, waa kii dee ma garanaysaay Gabiley ka hadlay. Ciro meelo badan buu ka hadlay, Ood Weynu markaa ka hadlay. Ood Weyne markii uu ka hadlay, adigu muud baad gelaysaa, waad caytamaysaa. Waayo dama taqaanaa siyaasad moogta, meesha cay lagama ogola. Muud gal adigu, nadal baa tahay xunay. Waaye cay meesha ma taallo, dood baa taalla, dood ma haysaan, cod lama hayo niyo, cod Kaah loo hayaa ma jirto. Cira wuxuu yidhi cod uma hayno Kaah, soo mad garan? Anigu wax codoo loo hayo Kaah ma jirto. Sawir, laba sawir bay beryahan isku soo dhejiyeen, Wadani iyo Kaah. Qac baa ka yeedhay. Waa nuu Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi halisa wey ninkaas. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ahaa nafa ha ka shakiin, ha ka shakiin ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ha ka shakiin. Anigu maalinoota waa ka shakiin, waxaa lahaa nin Ciro ninkan waalan yaa naga qabtadaasani. Ciro ha ka shakiin. Odaygii Ciro inuu diblomaasi Ruushka ka soo shaqeeyey oo khatara oo siyaasadaha sida loo dhiga yaqaana oo ma garanaysaayey ina Xaashi ka siyaasisan inuu yahay caawan ogaada. Horta anugu ina Xaashi waxa uu yidhi Ciro markuu ka hadlayey Oodweyne, wuxuu yidhi xisbiga anuu murashax baan yidhi, xisbiga Wadaniya, xisbiga lasoo saarayaana waa xisbiga Wadani, hala codeeya buu yidhi. In Kaahdanna waxaa afka ugu ridaya odayga reer Kaahabaa beryahanba loogada iyagaa sitay, loogada iyagaa sitay. Horta loogada iyagaa soo samaystay, haddama garatay? Loogadan iyagaa soo samaystay. Muuse Abubakar way dhegeysta, ninkan baa wadataan soo maha? Maxamuud Xaashiyow, horta caawa waxa weeye waad noo gaftay, qoraalkaasaad soo qortay. Ciyaalkii Kaah foodhi baa soo qoray miya? War waxaa soo qoray garamayne. War yaa qoraalkan soo qoray? Balgarxajo iga dabageeye, waan hurdeye. War iga dabageeye. Qac baa horta ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Ururka Kaah iyagaa calaamadda qaatay xisbiga Wadani, Kaah ku soo dhejiyey, baryahan ba lahaa mucaaradku waa mataano. Adeer dhegeysta, lama arag caqligu sheegi maayo, sheegi maayo caqligu inaadna tidhaahdaan xisbi reer xisbiga Wadani Anigoo nin dan wadaagaa, nin Codagalo dan wadaagaa, 20,000 oo cod baa igaga jira. Mulkiilaan xisbiga Wadani ka ahay anugu. Xisbiga Wadani qof iga sheegan karaa ma jiro. Mulkiilaan ka ahay golaha deegaanka, codkii baa igaga jira, baarlamaankuna igaga jira. Laba xildhibaan baa i fadhiya, dhowr iyo 30,000 oo cod meelahaasa, ma garatay? Aniga baa ay leediin xisbigaas Wadani ha dhaco oo magara xisbi ururada yaanu ka soo bixin oo xisbigaasi ha dhaco, Kaahana la soo saaro. Sidee Kaah loo soo saaraya marka? Bal caqligiina noo sheega. War nin urur waxa loo hayaa coda ma jirto, codka loo haya Catooshara idiin soo heeso. Kaahow Kaah baa anagu caaw la hadlay, anu cod kale la hadli maayo. War ciddaan la hadlaya ma maqlaysaan horta? Dhegaysta. Nimankii Maxamed Abukor ahaa Xirsi bay wataan. Nimankaas waa laandheeraynayaan reerka aan siyaasadda baranay. Waa reerkan ma garanaysaa Muuse Abukor siyaasad ma yaqaanaan. Iyagoo ordayay miyii ka yimaadeen, iyagoo ordaya ayay miyii ka yimaadeen. Haa, FIFA Wadani soo qora, no more Kaah. Dhegaysta. Markaa waxa weeye, eeg, ururkan idinku soo saarta ururkan walle inaan wax coda anigu aanan siinin. Anigu Kaah cod inaan ruma hayna de hana qasbin. Ururkan ma soo saaran kartaan? Soo idinkii lahaa laandheeraanay, maxaa isku dhacay? No more Kaah buu soo qoray ninkaas. Innaa lilaahi weyn. Marka waxa weeye odayga Cirri markaa wuxuu yidhi anigu niyow codaynta ururka Kaah wax coda uma hayno. Dee urur baa reerku leeyihiin, waayo dee xisbiga dhaqaalaa ku baxay, waa lagu tabcay. Xisbigaaga rido, kayga soo saar. Ciro xataa lagama yeelayo, soo mogid? Ciro walaahina laga yeelay. Isaguna meygaasoo caawa qaatay. Odayga meyg buu inoo qaatay. Markaysaan murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga ku xeeran sabir ay mar kale ku dhacaan ee kuma hadhin. Adeer waa nagu hadhay, adeer waa nagu hadhay annagee. Ina Xaashow, ina Xaashow, horta suldaan boqol waxbaad niyo boobtoon ku garanna. Lacagtii xunba weynaad qaadatay, lacagtii madaarka Hargeysa maxaad ku bixisay? Horta caawa haddaan sala anigu ina Xaashi la xisaabtan, wallahi daaqadaan kala degaya. Wallahi wax badan oo qaldaan garanaya, dhaqaalo badan. Odaygan timaha cadle qabsada waayede. Odaygan timaha cadle ma qabsanaysaa mise waxa weye toos baan waariya? Dhegaysta Muuse Abubakarow, odaygan timaha cadle ma qabsanaysaa ee meyga noo qaadanaya? War lacagtii xunba weynaad cuntay, lacagtii madaarka ayaad cuntay, timuhu maxay kula caddaadeen? Odaygan dhakada cadle ma qabsanaysaa? Waryaa Ilaahay yaqaana, bal cimrigu wax ku xadaya adugu eg. Ina Xaashow, may maqlaysaa? Adeer cod kuma hayna anugu, wax aan codo bixinna ma jirto. No more, cod ma bixinayno. Codkan la isku qasbaya muxuu yihi? War hal cod baan idiga helay aniga niyo ama loogada isku soo dhajiya haddaad miyay dhigeen? Miyay waxaa laysoo qorayaa loogadii way dhigeen baa laysoo qoraya. Suldaan, loogadii may dhigeen? Horta habeenadanba loogay soo samaysteen xisbiga Wadani iyo Kaaha. Macnaha waxaa looga jeeda maad fahmaysaan? Dad badan oo Wadani maca taageera may fahmayn. Loogadu waxa weeye Wadani waxaa looga jeedaa, waxaa la leeyahay Wadani murashaxun baan codka siinaynaa, xisbigana taageero ma hayno oo hala rido. Waxay ku leeyihin Wadani hala rido, Kaahna la soo saaro. Waa sidaas. Marka waxa weeye odaygaa dhakada cadle hadda waa ninkaas ina Xaashi ee Kaah. Maxaa ku qoran fariinta ururka siyaasadeed ee Kaah? Warniyow fariinta iyagaa soo diray dee. Wallahi waa Maxamed Xaashi. Horta soo eega page-kiisa, waxaan isagaa soo qoray dee. Isagaa sidan dee ma garanaysaa oo nin siyaasi ah oo leh reer eeg. Macnaha qofka hadduu bilaa sabir kugu sheego, uu yidhaha reerkaasu sabir ma laha, hadday dhacaan way waalanayaan, hadday dhacaan way iswaayayaan, waxaas waa ceeb, soo moogid? Waa meeg toos waxay arrinta waa in laga jawaabaa, soo mad garan? Ninkan horta waa idacaayey. Malaa ma taqaanaan afka siyaasadde. Qaar baan arkayaa maadena muu caayane. Hooyadaa baad u sheegaysaa nadal nadalay baa tabarya. Afka reerka annagaa ku hadalnaadeer, naga aamus. Naagii naagu dhalay ee siyaasadda aan garanay, update aan ahayn, ee TikToka ma garanaysaa, ee halkan wararka ka raadinaya. Dhegayso adeer, ninkan waa ku caayey. Maxaa ka galay sabirkayga? Maxaa ka galay buurtan fuullay? Maxaa ka galay, ma garanaysaa, hadday dhacaan way waalanayaan? Dulqaad ma laha qofku hadduu kula dulqaad ma lihid iyo haddaad dhacdadu waalanaysaa iyo macnaha waa af siyaasiya. Waa in laga jawaaba arrintan. Berri waa inay odayaasha dhaqanku soo fadhiistaan, yidhaahdaan Xaashe arrintan waanu xaal ka bixiya odayga timaa cadli. Haddii kale hantidu boobay iyo dhaqaaluhu qaatay baan anuguna keenaynaa niyow. Iyo wuxuu samayn jiray oo madaxtooyada berigii ku samayn jiray markuu ahaa wasiirka duulista, annagu waan ka warhaynaa ninkan. Ya ha inaan hurduyi mooday. Ha, marka waxa weeye qac baa ka free ka soo qora.
War Suldaansaaga waa ku salaamaya. Ninkaasuna waa Horseed. Baryahanba waxaa wadateen loogada dhiga. War haddaad doontaan dhiga iminka dhigo loogadiina dhiga dee, maxaa naga gala annaga? Ta kale, reer baad leeday, xisbigaagu ha dhaco, kaygana soo saar. Soo madgar qoladii Maxamed Abakor iyagu waxay wataan Xirsi. Waxay yidhaahdeen xisbigaasaan anagu codka siinaynaa, Xirsi bay soo saarayaan. Macnaha dee waxaan ka hadlayaa Waddani markaa uu soo noqonaya. Annagu waxaan rabnaa Waddanina inuu soo noqdo, Ucidna waa soo celina. Ma fahamti? Labada xisbi baa adeer waa soo celina. Annagu dee Kaah dee anagoo cod ma siin karna dee, Ilahay baa naqan. Kaah foodhisan foodhigiina miyaa laga rabay? Waayo Kaah foodhiyow, Kaah kaaranti baa loo, Faransiisku kaaranti baa loo yaqaana foodhiga. Marka waxa weeye ha war waxa weeye waad ka fiicanay waacankaas ina xaashoorta mataqaana inuu dadka ka fiican yahay buu haystaa. Waa ninka kule, waa ninka iminka ku caytamaya aniga ururka Kaah booskii uu cid halla geliyey buu yidhi. Soo mogi horta waxaa la isku qabsadaa idii sheegaya, middaa idii sheegaya, wallahi waxba kama jiraan, wallahi waxba kama jiraan. Anaa runta ku haya gabadhaas soo qoraysa Habar Yunis baa Kaah cod siinaysay waxaas. Middaa idii horta idii sheegaya. Horta niyow ninkan Maxamuud Xaashiya baarlamaanka ayuu aad u yara dhex galgalay, xildhibaanu ka samaystay. Dhinac markaan ka yara eego, horta Maxamuud Xaashi anigu shakhsi ahaan uma haysto, reer ahaan uma haysto, wallahi uma haysto. Laakiin Maxamuud Xaashi horta mid buu ku wanaagsan yahay, ninka ragga ah libintiisa inaan qariyo maaha. Horta xagga galaangalka uu ku wanaagsan yahay, xildhibaanada iyo isdabamarinta iyo inuu xildhibaano baarlamaanka ka samaystay iyo inuu meelaha orday iyo waxa inuu ka sheekeeyo uu ku wanaagsan yahay. Laakiin waxa uu islahaa Ciraad khiyaamaysa, isagu khiyaamu watay. Khiyaamadu watay waxa weeye inuu ururka ka xisbinimo ka dhigto, Wadanina cirka u eego, Ucidna cirka u eego, halkaasna ma garanaysaa ururkaana uu yidhaahdo Kaah baan soo saartay. Soo mad garan? Hadhowna ururkaa hadduu Kaah soo saartana Garxajis waxba kama noqonayaan de, waayo nin baa xisbiga soo saartay de. Haddaad maca adigu hodhow cod siiso, ileen ururka Kaah maxayn ka nig ururka Kaah xilkaas eeg, murashaxu waa isaga, waa nin Muuse Bokora. Odayga ku xigaana waa Samaroon oo murashax ku-xigeenka ah, xigaana waa Samaroon oo murashax ku-xigeenka ah. Waa labadaasaa xisbiga ugu sarreeya. Xogayaha guud xataa maaha Garxajis, xataa magarasa afhayeenku Garxajis maaha ururkan dee ka hadla sheegayo. Ma fahamti? Reerkiisu ku ururiyey. Marka wuxuu rabay inuu Ciro siyaasad ahaan magaranaysa farsamo cid lagu guurayo oo macnaha codka bixiya, murashax baan kursigaan saaraya. War middaa kuu sheegayaa, warniyow inaad adeero haddaad reerkaagu badan yahay isa soo saar. Wax ma garanaysaa qof odhan kara maanta Wadan iyo Kaah baa wada socdana ma jirto, waayo Kaah waabaad arkaysaan inay dee leeyihiin Wadani ha la rido. Ma fahanti? Waxaasna wax laga yeelayo ma aha, wax laga yeelayo ma aha. Cirana waxa weeye siyaasaddii Ruushku la soo baxay. Odayga waa wataa, odaygu caadi maaha, odaygu caadi maaha wallah, qacbu ka yeersiiyey. Markaa reerka caawa TikToka ma joogaan miya? Reerka ahow TikToka ma joogtaan miya? Waabaa lagu mashangareey, ma joogaan miya? Shaashadda garaac. Caawa way seexdeen oo way xanaaqsan yihin baa layidhi, meelahaasi ka caytamayeen. Annagu waxa weeye saamaan moodayn, kolba af buu ku hadlayaa, sawkii lahaa ma garanaysaa. Eeg, caawa way xanaaqsan yihin nimanku. Markaa maadaamay xanaaqsan yihiin ha loo dejiyo. Biyo cabba, meel fadhiista, meel fadhiista, meel fadhiista. Loogadii gabadhaas waxay tiri okay ha Dior weli adigu ma loogadii baa seetaa? Okay, waa si wanaagsan. Soo qaad loogadii, ma garanaysaa, Kaah iyo Wadani isku dhegsanayd. Loogada baranki baan ka dhignay, waa baranki wax ka ma garanaysaa, waa ma garanaysaa, waa baranki. Soo ma garan? Haddaan niyow murashaxa taageeraysaan codkiina, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Maanta dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Soo mad garan? Waa lagu qasbaya in isbeddelka loo codayo niyo. Waa isa command, waa sankaa u daloola. Anigu qofna bari maayo, ma maqlaysaa? Isbeddel baa dalku u baahan yahay. It's a command, sankaa idin daloola. Bal waa cidda codan weydaniyo. Anigu qasab, anigu barya barya waxa maaqan. Waa isbeddel baa dalka loo baahan yahay. Muuse waa in laga qabto dalka de yay dan u tahay. Oo waxaan idin weydiiyey, Muuse iminka hadduu meesha sii joogo idinka ma garanaysaa ma dan buu idin yihi marka? Oo Muuse ma cid gaara qura ma garanaysaa wax ka haysta? Waa maya. Dalku isbeddel buu baahan yahay, isbeddelkaa loo codaynayaa, waa la ogyahay taas. Dee reer walbana ma garanaysaa xisbigiisa inuu xisbi ahaan u soo saaro, wuxuu ilaa ururay noqonayaan.
Waa inaad da soo saartaa, haddii kale hadhow bilaa xisbi baad noqonaysa. Ya qasab bay ku codaynayaan Suldaan Jenaraal Caynaashe. Waa kaa suldaan, waa kaas, waa kaa ninkii reer Caynaashe hadlay wey, waa saas, waa kaa suldaankii reerku hadlay. Caynaashe waa nin reer Caynaashaha. Waay suldaan, adigaasaa nugu matela, adigaasaa nugu matela qasab. Waayahay, waad arkaysaa ninka laandheer reer Caynaashe. Waay, codku xoog may horta inaad xoog maha codku, laakiin waxaan idiin sheegayaa dee wuxuu waa siyaasad moogto. Waxay ku leeyihiin cid meesha laga saaro haye. Waxay yidhahdeen kaaha la soo geliyo, waa laba. Waxay yidhaahdeen kaahana codka xisbinimada halana siiyo. Oo markaa waxa weeye hadday saa tahay, haddiiba cid coalition la samaynayo, maa la dhahda qolada Horseed waa codka bixiya, ila waa iyadoo waa la odhan karaa Horseed, beesha Arab Horseed bay wadataa sooma, Cabdillahi Darawal bay wataa, waa la odhan karaa warniyo codka marashaxnimada madaxweynaha Ciro siiya, xisbigana waa magaraysa waad la soo saarayna. Reer diidaya ma jiro, reer diidaya arrintaas ma jirto, soo maad garan. Horta iminka xisbiga Wadani dee Maxamed Abubakar baaba dee guddoomiye ka ah, oo guddoomiyuhu de waa Maxamed Abubakar, waa ninkaa Xirsi soo ma. Dee xisbigaasaa laydin siiyey, kaa soo saarta, kaas kaa xisbinimo u soo saarta. Laakiin wallaahi ceeb bay noqonaysaa in ma garanaysaa xisbigii Wadani ee weynaa uu meesha ka baxo, ma fahamta? Xisbigii Wadani inuu saaxadda ka baxo oo qaar kale la soo saarto ceeb bay noqonaysaa. It's shameful. Xisbiga cod baa igaga jirta daadaan. War aniga cod baa xisbiga Wadani igaga jira, 30,000 oo cod baa igaga jira. Maxaad ku hadlaysaa kulaha? Yaa tahay adigu horta? GB o GB ku dhalay, yaa ku yaqaana adiga? Naga aamusniyo. Waxa waay may Faysal waa la soo saaray adeerkaa Faysal maxaad waay su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Dee Faysal soo nigana codka siinayna xisbi eeg dhegeyso midaan kuu sheegaya. Faysal waa soo saarayna. Faysal weligii miyuu haray xisbiga UCID? 30 sanuu jiraaye, ma cod baa loo baahday? Weligeed buu soo bixi jiray UCID, wuu soo baxayaa dee, harka cad buu soo baxaya UCID, waa la yaqaanaa. Laakiin murashaxa madaxweynaha Ciraan siinaynaa. Xisbiga UCIDna weligiiba waa soo bixi jiray, 30 sanuu soo baxayey. Xisbi dhaca maaha, waa xisbi dadkao dhan ay u codeeyaan weyn, ma fahamti? Meel walba uu ka helaya codka. Laakiin kaah iga ilaaliya, kaah iga ilaaliya. Anigu waxaan meesha la dagaalamayaa waa ka dagaalka ciddaan kula jiro, fahmi horta. Dadka qaar baan wax badan fahamsanayn. War anigu dagaalka waxaan kula jiraa dee kaah, dee kaah hadduu urur xisbi noqdo yaa tuug tuug dhalay baan ini isoo qora haa horbageedka waayey, ma fahanti? Ururada kale anigu ma garanaysaay, coalition waa wataa, Horseed lafteeda waa urur, ma garanaysaay, ha soo baxo. Waxa weeye middaa idiin sheegay dee Kulmiye meesha ka baxba, dee Kulmiye booska Kulmiye ha galaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cuqdad Habar Jeclaabaa ku haysaa liisoo qoraya, ima haysee. Anigu soo ningan Xirsi taageersan, Xirsi baan taageersanay. Ya soo ningan Xirsi le xisbiga lala soo saaro, cuqdada haysaa maxay tahi? Muuse Abubakarow, ma idinkii baa komanka kusoo qorayay? War waxa weeye anigu kaa waxa weeye kaa Wadani soo saarta, Wadani baa leediin. Anigu ma Wadani baan diidani? Xirsi ha sax, Xirsi soo saarta. Reerkiisuna way wataan dee, Maxamed Bokor oo dhan way wataan, ma garat? Iyo Habar Jeclo dhan way wataa, way wadataa. Marka waxa weeye siyaasadda waa baranay annaga, cidna gaadi kartaa ma jirto. Ninkaas muxuu soo qoray? Ninkaas muxuu soo qoray? Gabadhaas maxaa hudaa miya waxay ku soo qoratay? May UCID haddaan Wadani waa maya, UCID baan nahay, Wadani maya. Mee dhimala waxaas eega